Axkaami alkitaabati, ay fi bayaani axkaami alkitaaba, kitaabadii axkaamteeda caddaynteeda uu fasal yahay. Bikasri alkaafi fi lashhari oo kitaaba la yidhaahdo, wa qiila bifatxiha oo kataabana waa la yidhahdo, kalcataaqa oo kaleeto weeyaan xoraynta. Wa hiya ayada kitaabada maaquudun waxaa laga soo qaatay min alkatbi baa laga keenay, bimacnaa dammi jamcin ah. Katbi oo bimacnaa dammi oo jamcin ayaa laga keenay luqada, lianna fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday damma najmin ilaa najmin, qeyb qeyb in lagu daro, damma najmin qeyb ku darkeeda ilaa najmin qeyb kale lagu daro, annajmu oo qeyb ah. Wa sharcan xagga istilaaxa fuqahadana cidqun waa xorayn, cidqiga oo mucallaqun lagu xidhay calaa maalin maal dushiisa, maalka oo munajamin la qeybiyey, maalka oo munajamin la qeybiyey liwaqtayni laba waqti iyo ka badanba, macluumeyni lisla garanayo iyo fa akthara, labada waqti oo macluumeyn ah iyo wixii ka badan ayaa waxaa la yidhahdaa kitaaba ayaa la yidhahdaa. Kitaaba waa nooc un ku tacalluqo, waxaa weeye kamid a cidqigii aan soo maray, ilaa kitaab alcidqi baan ku dhex jirnaa oo kitaabka imaamku uu ku gebagabeeyey. Walkitaabatu qoritaanka la qorahayo addoonka oo la kitaabeynhayo oo laleeyahay intaa haddaad ii keento xor baa tahay, mustaxabbatun mid la sunneeyo wey. Idaa sa'alahaa goormaa marka, idaa sa'alahaa markuu weydiisto alcabdu addoonka aw ilamatu addoontii, oo wakaana uu ahaada kullun mid kasta oo addoonkii addoontii ka mid ah minhumaa xaggooda ma'muunan mid laga aamin yahay, ay amiinan mid aamin laga yahay, muktasiban oo shaqaysan haya oo aan badaal ahayn oo aan shaqala-aan iska soconayn, mid shaqaysan haya oo muktasib uu yahay, ay qawiyan xoog badan calaa kasbin shaqo yuufii uu ku gudahaya bihi waxaa weeye kasbiga maa uu ku gudahaya iltasamahu uu islaazimiyey oo min anujuumi qaybihii ah. Walaa yasixu ma asaxo ilaa bimaalin, ay walaa yasixu alkitaabu kitaabadii ma asaxayso ilaa bimaalin maal mooyeene, maalka oo macluumin isla garanayo. Ka qowli sayidi ninkii sayidka ahaa hadalkiisa wey licabdi addoonkiisa uu u yidhaahdo kaatabtuka niyow waan ku kitaabeeyey calaa diinaarayni, laba diinaar ayaan kugu kitaabeeyey inaad ii keento maalan tusaale ahaan. Wayakuunu uu ahaana, wayakuunu uu ahaado almaalu maalka lagu kitaabeeyeyna maca almacluumu mid isla garanayo, mu'ajalan waxaa weeye la dibdhigay ama la madaleeyey, mu'ajalan la madaleeyey ilaa ajalin madal macluumin isla garanayo. Aqaluhu waxa ugu yarna najmaani laba qaybood. Ka qowli sayidi ninkii sayidka ahaa hadalkiisa weeye fi mithaali madkuuri lasoo sheegay licabdi addoonkiisa tadfacu waad dhiibaysaa ilaya ani xaggayga addiinaareyni laba diinaar baad u dhiibi, fii kulli najmin qayb kastana diinaarun diinaar. Fa idaa adayta niyahow addoonkee haddaad gudato daalika kaagaas aan kugu kitaabiyey fa anta xurun adi xor baa tahay, saas ayuu leeyahay. Fa anta xurun xor baa tahay buu leeyahay. Wa hiya ay lkitaabatu kitaabadii asaxiixatu ee saxiixa ahayd min jihati sayidi sayidka xaggiisa xaal ay ka ahatay laazimatun mid laazimad e falaysa uma sugnaanin lahu asaga fasquhaa inuu ka baxo bacda luzuumihaa markuu isku waajibiye kadib oo laazimo, ilaa an yacjiza inuu kari waayo mooyeene almukaatabu midka la kitaabeeyey can iladaa'i gudasho xaggeeda linajmin waxaa weeye qeyb aw bacdihi ama najmiga qeyb ka mid ah cinda almaxalli maxilli waqtigii lagu ballamay markii la joogo, cinda almaxilli maxilli waqtigii lagu ballamay ay waqti alxuluul waqti lagu ballamay maxil. Ka qowli hadalkiisa uu yidhi cajastu waan awoodi waayey can daalika arrinkii aan ku ballanay buu yidhi ninka addoonka ah. Falisayidi sayidkii waxaa u sugnaaday xiina idin markaas ayada ah fasquhaa inuu ka baxo heshiiskii.
Wa fii macna alcajzi, cajziga macnihiisana waxaa waye imtinaacu lmukaatabi, midkii la kitaabeeyey ka reebidiisa uu ka reebtoomo, min adaayi nujuumi, qaybihii laga rabay bixintooda, maca alqudrati, asagoo awoodo, calayhaa dusheeda. Imtinaac hadduu diido oo uu bixin waayo, addoonnimadii buu ku noqon dee wuu ka baxay ballankii, isagaa ka baxay. Walkitaabatu, kitaabada, min jihati alcabdi, addoonka xaggiisa, almukaatabi ee la kitaabiyey, jaa-isatun, mid bannaan oo wuu ka bixin karaa. Walahu waxaa u sugnaaday bacda caqdi lkitaabati, heshiiskii kitaabada kadib, tacjiisu nafsihi, naftiisa inay awoodi weydo, bidariiqi saabiqi, waddadii aan soo marnay oo uu awoodi waayo oo dhawaan awoodi waayey. Walahu aydan waxaa u sugnaaday fasquhaa, inuu ka baxo, mataa shaa, goortuu doono, oo uu yidhahdo: "Niyow, ani kitaabadii waan ka baxay, addoon baan iska sii ahaan," inuu dhahaan waa u banaanta. Wain kaana macahu, maciisaba aada maa maal oo yuufii uu ku oofiyo bihi maagaba nujuuma alkitaabati, waxaa weeye qaybaha bixintooda ama lagu heshiiyo. Wafham wa afhama, wuxuu fahansiiyey oo laga fahmay qowlulmusanifi, qoraaga hadalkiisa, mataa shaaa uu yidhi, ana ikhtiyaara alfaski, ka bixidda dooriddeeda oo la dooriyey ninkan la doorin geliyey, laysa fawriyan, isla markaas ma aho. Ama alkitaabatu, kitaabadii alfaasidatu ee waxba kama jiraan ka ahayd, fa jaa-isatun, mid bannaan waayo, min jihati lmukaatabi, kii la kitaabeeyey iyo wasayidi, sayidka xaggiisa. Imaamka meeshan wuxuu ku guda galay kitaab axkaam faslu alkitaaba. Kitaabadana waxaan yidhi luqada carabeed waxaa la yidhahdaa, waxaa laga keenay min alkatbi. Katbina waa addamu waljamcu, shay isku keeno, lianna qayb baa qayb lagu darahayaa, qayb ayaa qayb lagu dari. Sharci ahaanna waxaa la yidhaahdaa xoroobid lagu xidhay maal, xoroobid lagu xidhay maal, maalka oo la qaybiyey laba qaybood iyo ka badanna loo qaybiyey, maalka oo la garanayo qadar go-anna ah, kaas ayaa waxaa la yidhahdaa alkitaaba biistilaaxi alfuqahaa. Kitaabada wuxuu ku yidhi waa mustaxab inaad qofka addoonka ahee kaa dalba aad kitaabayso, waa mustaxab, oo Ilahi baa subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra." Addoommada waxaa waayo kitaabeeya haddaad khayr ku ogtiin, in calimtum fiihim khayra. Waxa lagu ogaanaya, Imaamu Shaafici wuxuu ku fasiray waa ikhyaarnimo, waa akhyaarnimo, inuu akhyaar yahay oo nin addoonkan oo akhyaar yahay iyo in uu awoodo shaqaysi uu soo shaqaysan karo. Labada arrimood haddii laga helo oo kaa dalbo, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran, markaas waana mustaxab, waa mustaxab. Hadduu ku su-aasho uu ku raaciyo, wa kaana ma'muunan ay amiinan muktasiban, mid shaqaysanaya inuu yahay, waa amiin, waa muktasib. Muktasib waxaa loo wadaa ay qawiyun calaa kasbi maa yuufii bihi, waxa uu addoonka lagu kitaabeeyey nin iska bixin kara weeyo. Wuxuu ku yidhi marka kitaabada ma ansaxmayso ilaa shay macluum oo la isla garanhaya, maal iyo wakti iyo qadar isla garanhaya in laga dhiga mooye, oo la yidhaahdo: "Niyahow, tadfacu ilaya addiinaarayni fii kulli najmin diinaarun, laba qaybood ayaad igu siinaysaa, waan ku kitaabeynhayaa, 2 diinaar baa laba waqti ikala siin. Haddaad gudato ood labada diinaar iska bixiso, fa anta xurun, adi xor baa tahay." Haddii labadii diinaar uu iska bixiyo, addoonkii xor buu noqonayaa. Kitaabada min xaytu alcuquud markii la dhaho, heshiiska dhanka sayidka waxay ku tahay laazima, oo mar hadduu u ogolaado addoonka in uu kitaabeeyo oo Kitaabadii uu ogolaado, asaga ballantii kama bixi karo sayidkii, waa laazimatun, waxaa weeye can darafihi. Amaa dhanka ninka la yidhaahdo mukaatabka ee addoonka ee la kitaabeynaya waa jaa-izatun. Marka maxay noqonaysaa caqdigaas? Waa jaa-izun min darafin, laazimun min darafin aakhar, laazimun min darafin aakhar. Darafka sayidka waxay ku tahay laazim, ballanta kama bixi karo. Dhanka addoonkana waa jaa-is. Maxaa u banaan? Inuu dhaho niyow ani kitaabadaadii kitaabaysa waan ka baxee, addoon baan iska sii ahaan, iyo inuu shaqeeyo oo iska bixiyo wixii lagu kitaabeeyey, waa u bannaan tahay. Amaa kitaabada faasidka ah, kitaabada faasidka ah, kitaabada faasidka maxaa waay? Wahiya makhtalat sixatuhaa bifasaadi shardin, ka shardi an yabiicahu mathalan. Ama kitaabada baatilka ah ikhtalat sixatuhaa biikhtilaali ruknin min arkaaniha mathalan. Waxaan idhi waa waqti macluum in la helo, maalkana macluum waa inu noqdo. Haddaan waqti macluuma la isku qabanin, kitaabada maxay noqonaysaa? Waa faasida. Saa daraaddeed waa labada dhinacba waa jaa-is, way ka bixi karaan. Labada dhinacba waa jaa-is, way ka bixi karaan. Wahiya iyadana maakuudun waxaa laga soo qaatay min alkatbi, waa laga keenay bimacna adami waljamci weeyaane, lianna fiihaa damu najmin, qeyb in lagu daro waa ilaa najmin qeyb kale. Wa sharcan, xagga shareecadana, cidqun waa xorayn mucallaqun lagu xidhay calaa maalin maal munajamin la qaybay liwaqtayni loo qaybay macluumeyni la garanayo fa aktara iyo wixii ka sii badan, labada waqti ka sii badan. Walkitaabatu kitaabadii mustaxabatu mid la suneeyey weeyo. Idaa sa'alahaa goormaa wey? Idaa sa'alahaa hadduu weydiisto alcabdu addoonka, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran, aw ilamatu addoonti. Wa kaana kullun mid kasta wuxuu ahda minhum xaggooda ma'muunan mid laga aamin yahay, ay amiinan mid la aaminay, muktasiban shaqaysanaya, qawiyan calaa kasbi maa yuufi, calaa kasbi shaqo yuufi uu ku oofinayo, waxaa weeyo calaa kasbi ay qawiyan awoodo calaa kasbi shaqo dusheeda yuufi uu ku oofinayo bihi, waxaa weeye kasbigaas calaa maagii iltasamahu islaazimiyey oo min anujuumi aqsaam ah. Walaa yasixu ma asaxo ilaa waxaa weeye kitaabadii weeyaane ilaa bimaalin maal mooyeene macluumin isla garanayo uu ku asaxaa, ka qowli sayidi weeyaane licabdi addoonkiis aataytu waxaa waye kaatabtuku waan ku kitaabeeyey calaa dinaarin 2 dinaar maalan uu yidhaahdo. Wayakuunu wuxuu ahaanaya almaalu maalkiina almacluumu mid la garanayo muajalan mid la waxaa weeye la madaleeyey ilaa ajalin madal oo macluumin isla garanayo. Fa aqalu aqalkiisa najmaani laba qaybood way, ka qowli sayidi weeyaane fi lmithaali madkuuri uu ku sheegay licabdi addoonkiisa tadfacu waad ii dhiibaysaa ilaya xaggayga adinaarayni 2 dinaar fii kulli najmin, mid kasta gobol kastana diinaarun baad isiinaysaa, ama waqti kastana gobol diinaar baad isiinaysaa. Fa idaa aadayta haddaad gudato niyow daalika kaagaas haddaad gudato, fa anta adiga xurun xor baa tahay ayuu leeyahay. Wahiya iyo kitaabatu kitaabadii asaxiixatu saxiixada ahayd min jihati sayidi, sayidka xaggiisa xaal ay ka ahaatay, laazimatu mid laazimada way. Falaysa lahu ma sugnaanin fasquhaa inuu ka baxo bacda luzuumiha markuu ogolaada kadib, ilaa an yacjiza inuu awoodi waayo mooyeene almukaatabu kii la kitaabay can aladaa'i gudashadii linajmin gabal, linajmin qayb oo diinaarkii ah, ow bacdi ama diinaarka barkii, cinda almaxilli waqtiga agtiisa, maxil waqti lwesh, ka qowli hadalkiisa uu yihi cajaztu waan cajisay can dalika kaaga waan ka cajisay. Falisayidi sayidka waxaa u sugnaaday xiina idin markaas iyada fasquhaa inuu ka baxo u sugnaatay. Wa fii macna alcajzi waxaa qaadanayo imtinaacu lmukaatabi ninkii la kitaabeeyey oo diido min adaa'i nujuumi qaybihii inuu iska bixiyo maca alqudrati isagoo awooda calayha. Oo say ku noqon kartaa? Ninkii la kitaabeeyey la yidhi niyahow 200,000 iska bixi, haddaad 200,000 bixiso xor baa tahay, ayaa maalin walba uu shaqaystaa, waa xamaal, lacag fiican buu helaa, 200 inuu bixiyana ma rabo, suuqa inuu iska wareego iska qayilo raba. Maxay noqonaysaa? Xukunkii nin awoodi waayo uu noqon, addoonnimadii lagu celina marka, addoonnimadii oo kaamilkeyd baa lagu celin, liannahu asagaa marka waxaa wareegeystay. Walkitaabatu kitaabada min jihati sayidi, min jihati alcabdi addoonka xaggiisa xaalay ka ahatay almukaatabi ee la kitaabay jaa-izun mid bannaan wey. Walow waxaa u sugnaaday bacda caqdi lkitaabati kitaabada caqdigeeda heshiiskeeda kadib tacjiizu nafsi naftiisa inuuba iscajisiyo oo uu bixin waayo biariiqi saabiqi waddadii la soo maray hore uu ku bixin waayo. Walahu aydan waxaa u sugnaaday fasquhaa inuu ka baxo mataa shaaca markuu doono.
Oo uu dhaho addoon baan iska sii ahaan. Wain kaana macahu maciisa, wain kaana haba ahaado macahu maciisa maaun maal, maa maal oo yuufii uu ku oofinayo bihi maagabo nujuuma alkitaabati, kitaabada aqsaamteeda. Waafhama waxa uu waafhama qowl musanifi, musanifka hadalkiisa wuxuu fahansiiyey mataa shaaa uu yidhi ana ikhtiyaara alfaski, faskiga dooritaankiisa laysa fawriyan, isla markaasba ma aha wey. Ama alkitaabatu, kitaabadii ahay alfaasidatu ee faasidada ahayd, fajaa-isatun mid bannaan weeye min jihati almukaatabi, kii la kitaabay, iyo wasayidi, sayidka xaggiisa. Walilmukaatibi, mukaatibkii waxaa u sugnaaday kii la kitaabay atasarufu, inuu ku tasarufo fii maa maal fii yadi gacantiisa ahday, fii maa shay oo fii yadi gacantiisa ahdo min almaali maal ah, ka baycin, bibaycin inuu iibiyo, wa shiraa'in inuu soo gato, wa iijaarin waxaa weeye wa iijaarin inuu kiraysto oo guri uu kiraysto, wanaxwi dalika intaa wixii lamid ah. Laa bihibatin, waxaa weeye hiba maya, wanaxwiha wixii lamid ah ma hibayn karo. Wa bibacdi nusaqi matn waxaa ku qoran wayamliku milkinaya almukaatabu kii la kitaabay atasarufa inuu ku tasarufo bimaa shay oo fiihi, waxaa weeye bimaa shay oo fiihi dhexdiisa qiimatu lmaali, maalka qiimadiisa ahaatay. Walmuraadu olajeedkana ana almukaatabu midka la kitaabay yamliku wuxuu milkinaya bicaqdi lkitaabati, wuxuu ku milkini manaaficahu, manaaficdiisu ku milkinaya maalka, wa agsaabahu wuxuu soo shaqaystay, ilaa anahu asaga maxjuurun mid la xajaray wooy oo la hor istaagay calayhi dushiisa maalka laga hor istaagay liajli sayidi, sayidka owgi, fi istihlaakiha, maalka inuu baabiyaa looga hor istaagay, bigayri xaqin, xaq la-aan inuu ku intifaaco. Wayajib waxaa waajibayo calaa sayidi, sayidkii waxaa ku waajibayo bacda sixati kitaabati cabdihi, markii addoonkiisa uu kitaabay sixadii waxaa weeye saxiixaday ahayd, bacda sixati kitaabati cabdi, addoonkiisa kitaabayntiisa sixadeeda kadib, an yadaca waa ay yaxuda inuu rido canhu xaggiisa min maali kitaabati, maal kitaabada xaggiisa xaaluu ka ahday maa shay yastaciinu uu ku kaalmaysanaya bihi maagabo calaa adaa'i nujuumi, qaybihii bixintooda, nujuumi lkitaabati, kitaabadii nujuumteeda ama aqsaamteeda bixinteeda wuxuu ku kaalmaysto. Wayaquumu wuxuu istaagayaa maqaama alxadi, dejin booskeed buu istaagay, an yadfaca inuu dhiibo lahu sayidka, lahu asaga asayidu sayidkii juzan gobol buu dhiibi macluuma la garanayo min almaali, maalkii almukaatabi lagu kitaabay. Walaakin alxada riditaanka ayaa awlaa banaan min addafci dhiibitaanka, liana alqasda olajeedka bilxadi alicaanatu way cala alcitqi, inuu ku kaalmeeyo inuu xoroobo. Wahiya iyadana muxaqaqatun mid la xaqiijiyo waye oo xaqiiqa ah oo fi lxadi riditaanka mawhuumatun fi dafci, mawhuumatun mid loo malaysiiyo waye fi dafci dhiibitaanka. Walaa yactiqu ma xorooba almukaatabu kii la kitaabeeyey ilaa biadaa'i jamiici lmaali, maalka dhan iska bixiya mooyeen, ay maal kitaabati, maalkii lagu kitaabeeyey, bacda alqadri markuu awoodo bacda alqadri almawduuci, qadarkii laga dejiyey kadib, canhu xaggiisa min jihati sayidi, sayidka xaggiisa laga dejiyey. Imaamku weli wuxuu wadaa mukaatabadii wax ku saabsan. Masalada waxaa waaye ninkaan haddii la dhaho nin ow lacag 200,000 iska bixi, labada boqol markaad bixiso laba qeybna iskaga bixi, xor baa tahay markii la dhaho, ninkaa shibhi waxaa weeye xor buu markaa matala ah. Waxyaalo badan waa loo ogolaanhayaa inuu isticmaalo. Mathalan guri inuu karaysto, meel uu dego guri karaysto oo xoolihii uu soo shaqaysto guri ku karaysto, inuu xoolo uu haysto sii iibiyo, inuu soo gato, inuu guri keliya iska bixiyo, inuu marka waxaa weeye waxaas waa loo ogolyahay, laakiin hiba looma ogolo. Maalkii inuu ku dheeldheelo looma ogolo, maalkii inuu ku dheeldheelo looma ogolo. Oo dhinac wuxuu ka yahay maxjuuru calayhi, safiihi ee laxuu noqon. Safiiha maxaa loo hor istaagi jiray? Maalka deymo badan lagu leeyahy awgeed ayaa looga hor istaagi jiray oo maalka uu ku tasarufi karin. Kana waa sidoo kale oo ilaa uu lacagtaas lagu kitaabeeyey ka bixinayo weli asaga naftirkiisa ma aha dhan buu xajri ka saaray, boodbood iyo dalxiis iyo uma taalla ilaa lacagtaa uu bixiyo. Ilaan xoola Ilahay hadduu ku siiyo wax kastoo xalaal aad ku isticmaali karta, wax kastoo xalaal ayaad ku isticmaali karta, laakiin waxaa la diiday maxay tahay? Xaaraan aad ku bixiso. Xoolo Ilaahay ku siiyey waxaad ku gadatay wax aad waxa waaye u qiimo badan baad ku iibisay. Waa horta maalinta hortaan soo marnay oo xajri markaan soo marayn, annaga Soomaaliya waxaan u naqaanaa safiya ama mubadir, qofka mubadirka le xoolaha dayaco waxaan u naqaanaa qofka mathalan magaaladan hoteelo waxaa jira 3000 camal lagu seexan karo, kuwa waxaa jira mathalan 30,000 50,000 lagu seexan. Waxoogaa buu yeeshay hoteeladii 3,000 ka tegay, kuwa 50 ku seexay. Marka waxaan leenahay hebel waa mubadiro, maxaa yeelay hoteelo qaali buu lacagaha ku beerdareeya, dalxiis buu ka bixi leeyahay oo marna Mombasa kusii ordi, marna Hindi u socdaa, marna meeshaas u ordaya, xoolihii waa mubadir uu ku ciyaaray.
Marba qofka haddii Ilaahay xoolo u siiyo, xoolahan wax bannaan uu ku isticmaalayo, mubadir ma aha. Ka mubadirkee kee wa? Waa midku Ilaahay wuxuu siiyey xaaraan la aaday. Ninka sariirta habeenkii 50,000 seexanhaya ee iska bixinhaya iyo mijinta qaadka ee ninka qaadanhaya, labadooda yaa mubadir eh? Annaga kan waxaan u naqaanaa nin maslaxadiisa garanaya, waxoogaa laamihiisa cunahaya oo waxoogaa faxfax noqonaya, kanna waa mubadir. Laakiin shareecada midkaan qaadka ku qaadanaya u taqaanaa mubadir u taqaanaa. Kan 50,000 sariirta ku seexanayana mubadir ma aha. Xoolaha Ilahay ku siiyey maxaa loogu talagalay? Inaad ku intifaacdo. Intifaacii buu wadaa weli. Haddaan aniga koofi weyn oo 30,000 ku gato, adina koofi 200 aad soo gadato, labadeenaba maxaan ku isticmaalnay? Shay mubaax un baan ku isticmaalo noo banaanaa. Aniga 30,000 ku gatay koofina lima dhahayo mubadir baat, adiga 200 ku gatay laguma dhahayo maalkii waa tashiilaysaa. Labadiinna waxaa tihiin istahlagtum maalkii, haba kala badnaadeen, nin walba waxbuu uun halaagay, maal buu bixiyey oo isticmaal. Marka waxaa loo diiday maxay tahay ninkan? Istihlaakul maal oo wax weyn inuu safiihnimo iyo hoola ku bixiyaa loo diiday, laakiin kire iyo dhar uu xiran hay iyo biilka carruurtiisii waa loo ogoli. Marka istihlaag ma aha markuwaas, wixii intaa ka baxsan baa istihlaag dhihi. Haddaba sayidkii waxaa ku waajibi addoonkan inuu musaacadeeyo, musaacadeeyo si uu xoroobi lahaa oo xoolahaas nujuumta uu qayb ka dhimo, inuu qayb ka dhimo, an yadaca ay yaxuta maalkii uu ku kitaabiyey, asagoo oola jeedo in uu isticaano u sameeyo addoonkan inuu xoroobo, isticaano u sameeyo addoonkan inuu xoroobo. Addoonkii uu shaqaynhayaa, 200 baa ku adkaatay, bishii waxaa laga yaaba inuu soo shaqeeya 20,000, biilkii ciddii markuu ka jarto oo 10,000 camal uu isticmaalo, 10,000 baa usoo bixi, way ku daba dheeraatay, waxoogaa kasta yar inaad ka rito. Saasay marka waxaa waye mucaawanatan cala alcabdi likay yakuuna xuran. Marka maxaad samaysay? Ictaaqi baad qayb ka noqotay. Marka ictaaqis ayaad qayb ka noqotay, inaad qayb ka dejiso. Waxayna arrintaas mawhuumo u tahay icaanatu lcidqi baa meesha ka dhalanaysa. Kaanamaa markaad wax yar ka reebto, waxaa kaanamaa waxaad wahmi ku keentay ood waxay sida adoo ka dhiiba camal. Markaad tirahdo 200 baa, bal 50 baan kaa tuuray, 150 iska bixi aad tirahdo, kaanamaa 50-ka adiga wax ka bixiya camalka. Maxaad samaysay marka? Alicaanatu calaa ictaaqihi baad samaysay. Ninkan inta lagu leeyahay hal shilin weli addoon buu ahaan. Wuxuu bixiyey 299,000 buu bixiyey, ama 199,000.9, hal dhibcaa ka dhiman, hal xabo, weli waa addoon. Halkaa markuu bixiyo unbuu xor noqonaya, halkaa markuu bixiyo ayuu unbuu xor noqon. Walilmukaatabi kii la kitaabay waxaa ugu sugnaaday atasarufu, tasaruf inuu ku tasaruf maa shay oo fii yadi gacantiisa aada min almaali maala, bibeycin waxaa weeye iibitaan, wa shiraa'in soo gadasho, iyo waijaarin kirayn, wanaxwi dalika, laa bihibatin. Xoolaha uu soo shaqay ma hibayn karo, liannahu waa maxjuur calayh, wanaxwiha wixii lamid ah. وفي بعض نسخ المتن waxaa ku qoran ويملك milkinaya almukaataba kii la kitaabay atasarufa inuu ku tasarufo bimaa shay oo fiihi dhexdiisa qiimatu maali maalka qiimihiisa ay ahaatay, bimaa fiihi tanmiyat lmaali baa bacda nusakh qoran, tanmiyat lmaal, bimaa fiihi tanmiyat lmaal, maalka guridiisa. Walmuraadu ulajeedka ana almukaataba midka la kitaabeeyey yamliku wuxuu milkinaya bicaqdi lkitaabati kitaabada heshiiskeeda manaaficahu inuu ku intifaaco wa aksaabuhu kasbigiisa, ilaa anahu asaga maxjuurun mid la xajiray way calayhi dushiisa liajli sayidi sayidka awgiis fi istihlaakihaa ay lmanaafici bigayri xaqin xaq la'aan. Wayajibu waxaa waajibaya cala sayidi sayidka xaggiisa bacda sixati kitaabati cabdi addoonkiisa markuu kitaabeeyey ay sixoodo kadib an yadaca inuu ka dejiyo yaxuda weyaan canhu xaggiisa min maali ay min maali kitaabati maalkii uu ku kitaabay xaalu xaggiisa ka aaday ma qadaru ka dejiye shay yastaciinu uu kaalmaysto bihi maagabo calaa adaa'i nujuumi lkitaabati kitaabadii aqsaamteeda bixinteeda si uu kaalmaysto. Wayaquumu wuxuu istaagayaa maqaama alxaqi buu istaagi dejintii, ay an yadfaca inuu ka dhiibay lahu asaga asayidu sayidki juzan gabal oo macluuma la garanayo min almaali kitaabati weeyaan. Walaakin alxaqa waxaa weeye rididaas ayaa awlaa haboon min adafci ka dhiibitaanka, liana alqasda ulajeedka bilxadi alicaanatu cala alcidqi xoraynta inaad waxaa waye ku kaalmaysa weeye, iyadan muxaqaqatu mid xaqiiqa way fi lxadi riditaanka, liannahu idaa xada canhu shay-an min maali kitaabati saqad canhu uu ka dhacaya, faxasala fiihi alictaaq walicaana ayaa marka waxaa waye soo xasilaysa. Liana alqasda ulajeedka bilxadi alicaanatu way cala alcidqi xoroobid aad ku kaalmayso way, ayadana muxaqaqatu mid lagu xaqiijo way fi lxaqi mawhuumatu mid la malaysi way fi dafci dhiibitaan.
Waa mid u eg in laga dhiibay oo haddana waxaa weeye waa riditaan. Walaa yactiqu ma xorooba almukaatabu midkii la kitaabay ilaa biadaa'i jamiici lmaali, maalka o dhan uu bixiya mooyeen, ay maal alkitaabati, maalkii lagu kitaabay, bacda alqadri, qadarkii almawduuci la dejiyey canhu xaggiisa markii laga soo reebo, min jihati sayidi laga dejiyey. Faslun fi axkaami ummahaati alawlaad. Faslun hada kani faasilun fi axkaami, ay fi bayaani axkaami ummahaati alawlaadi, waxaa weeye caruurta hooyadeeda axkaamteeda oo la caddeeyo ayuu fasliya. Waidaa asaaba, hadduu asiibo, ay wadi'a weeyaan oo u galmoodo, asayidu ninkii sayidka ahaa, musliman nin muslim ahaa, musliman kaana muslim ahaaya, oo kaafiran gaal, amatow addoontiisa, walow kaanad haba ahaato xaa'idan mid xayd qabtee, aw maxraman lahu ama mid maxram u ah, aw musawajatan ama mid waxaa weeye musawajo ahoo la guuriyo nin kale u guuriyey, aw lam yusibhaa, aw lam yasibhaa uu asiibin, walaakin istadkhalad ayadaa waxaa weeye isgelisa weeye dakarahu xibinkiisa taranka, aw maa'ahu biyihiisii almuxtarama ee xurmada lahaa, fawadacat waxay dejisay marka xayan mid nool, aw mayitan ama mid dhintay, aw maa oo yajibu waajibaya fiihi dhexdiisa quratun, qura ay ka waajibo, ama qadru quratin eh, wa huwa asaga maa way ey laxmun waa hilib, yatabayanu uu caddaanaya fiihi laxmiga dhexdiisa shay-un shay oo min khalqi aadamiyin, aadami suuradiisa oo kaleetaba leh. Wa fii bacdi nusakh min khalqi alaadamiyiina, aadamiyiinta suuradooda leh, likulli axadin mid kastana, aw liahli likulli axadin min khalqin aadamiyin likulli axadina, aw liahli lkhibrati, ahlu khibrada, dadka ahlu khibrada u saaxib khibrada u saaxib oo min annisaai haweenka ka mid eh ay caddeeyeen ama u muuqato way. Wayahbutu uu sugnaanayaa biwadcihaa dejinteeda maa qadar oo dukira la sheegay kownuu ahaashaheeda mustawladatan mid waxaa waaye ilmaley ah lisayidiha sayidkeeda ilmo u leh. Waxayna idin markaas iyada xarumu xaaraamka caleydiisa beycuha inuu iibiyo gabadhaas maca butlaanihi, ayadoo waxaa weeye buraysa aydan mar labaad, ilaa min nafsihaa nafteeda waxaa weeye inay uu iska gada mooyaan, iyada uu iska iibiyo nafteeda uu iibiyo mooyaan. Falaa yaxrumu xaaraam maaha, falaa yaxrumu xaaraam noqon maa, walaa yabdulu buri maayo markaas iyada oo hadduu nafteeda iyada iska iibiyo. Waxarumu xaaraam caleyhi dusi ayda mar labaad rahnuhaa inuu rahan u dhigo, wahibatuhaa inuu marka waxaa weeye hibo u bixiyo, walwasiyatu wasiyadii biha iyada inuu dardaarman lama ogolo. Wajaaza waxaa bannaan low asaga waxaa u bannaan altasarufu inuu ku tasarufiyaa dhexdeeda bilistiqdaami adeegsi, walwadi iyo galmo, walijaarati inuu kiraysto, walicaarati waxaa weye inuu caariyeeyo oo marka shaqadeeda uu caariyeeyo. Walahu aydan waxaa u sugnaaday arshu jinaayatin, dhib hadduu ku dhaco inuu kabkii qaato calayha dusheeda, wa calaa awlaadiha carruurteeda attaabiciina raacsan laha ayada, wa qiimatuhum qiimadoodana idaa qutiluu haddii la dilo, wa qiimatuhaa iyada wa qiimatuhum buu qaadanayaa oo waxaa weeye awlaaddii weeyaane idaa qutiluu haddii la dilo, wa qiimatuhaa qiimadeeda idaa qutilad haddii la dilo, wa taswiijuhaa guurinteeda inuu guuriyo bigayri idnihaa waxaa weeye iyada idan la'aanteeda inuu guuriyana way u bannaan tahay, ilaa idaa kaana sayidu sayidku inuu yahay mooyin kaafir mid gaal wa iya gabadhan addoonteena muslimatu mid muslimadati falaa yuzawijuhaa ma guurin kara markaas iyada. Waidaa maata hadduu dhinto asayidu sayidkii walow biqatlihaa iyada dilideedaba ha ku dhintay low asaga, cataqad way xoroobi min ra'si maalihi maalkiisa ra'si maalkiisa ka xoroobi. Wakada cataqa awlaaduha awlaaddoodana waxaa weeye way xoroobahay iyagana qabla dafci duyuuni deyntiitaan la bixinin ka hor, allatii taasoo cala sayidi sayidka dushiisa ahaat, walwasaaya dardaaranka alla taasoo awsaa biha u dardaarmay, wa waladuha carruurteeda ay lmustawlada ee carruurtay dhashay weeyaane min gayrihi gayrkii ay u dhashay, ay min gayri sayidi, bian waladad waa inay dhashay bacda istiilaadiha markii waxaa weeye aruurtii addoontii ay noqotay kadib, waxaa weeye carruurtii umuwalad ay noqotay kadib, waladan bay dhashay oo min zawjin nin bay u dhashay, aw zinan ama zinay ku dhashay, bimansilatihaa iyada booskeeda ayuu fadhiyaa. Waxayna idin markaas iyada ah falwaladu waladka alladii kaasoo waladatu ay dhashay lisayidi sayidkii u dhashay yactiqu wuu xoroobahaya, yactiqu wuu xoroobaya. Imaamku meesha wuxuu ka guda galay axkaam ummahaat alawlaad. Ummahaat alawlaad maxaa laga wadaa? Waa naag addoona oo adi aad lahayd ayaad u galmootay, cunug bay dhashay, cunuga ama asagoo nool ha dhasho ama asagoo baktiga soo dhasho meyd ah ama wax suura ibni aadam u ag soo dhasho. Islaantaas waxaa la yidhahdaa umuwalad baa la yidhahdaa, umuwalad ayaa la yidhahdaa. Siday ku dhashay ama adi u galmo ama iyadoo xayd qabto ama iyadoo xayd qabin u galmo ama iyadoo nin kale u guuriso u galmo, cunug hadday dhasho cunugaa marka waxaa weeye adigu marka waxaa weeye uu cunugaadi ayuu noqonaya, iyadana waxay noqonaysaa umulwalad. Wakadalika adoo iska jiifo ayay iyada dakirkii isgelisay, Kadib baa marka waxaa weye saa uu ninkii uu biyo ku helay, naagtii baa marka waxaa weye adoontii saas ku cunug ku dhashay, ama ma ahe maa'ahu lmuxtaram ayay isku shubtay ninka biyihiisi oo muxtaramka ah. Biyihiisa muxtaramka waxa laga wada waxa ka baxaya biyihiisa maalan si khaldan ku yimid, sida zinadii ama waxa weye gacantii uu isticmaalay, kuwaas biyo muxtaram ma ah, waa xaaraam ile. Maa muxtaram waxaa weye biyihiisa oo si saxa ooga yimid ama riyaha ku yimid, isagoo iska riyoonayo oo biyihii daldalaya, aragtay ku fadhiistay, biyihii baa sidii u galay, waxaa weeye xubinka ee tanka ah. Biyaha marka maxay yihiin? Biyahaas waxaa weye muxtaram way isaga ilan dembi wax kasta oo waxaa weye uu ismi kala mudanaynin wey. Biyaha muxtaramka hadday ka imaadaan calaa gayri muxaram kusoo baxay oo haweenaydii cunug saa ku dhasho, sayidaday ahayd, muxuu noqonayaa cunugaas? Cunugiisuu noqonaya, iyadana umu walad baa la dhahaa. Umu walad hadday noqoto marka maxay noqonaysa? Waxaa xaaraam ka ah inuu addoontaa uu iibiyo haweenaydaas. Hal mar basaa loo ogolaya inuu iibiyo, inuu ayada qudheeda iska galo oo uu dhaho waan ku iibiyey, adigaan ka iibi, iyada nafteeda inuu iska galo, markaa way bannaan tahay. Waxa weeye xaaraamna ma aha, mana burahay. Waxaa kaloo uu xaaraam ka ah inuu rahni u dhigo addoontaa cunug u dhashay ee umulwalad noqoto, mustawladada ah, inuu hibo u bixiyo, inuu wasiyo u bixiyo, dardaaran, intaba lama ogolo. Waxaa u bannaan laakiin inuu adeegsado, inuu u galmoodo, inuu kiraysto, inuu marka waxaa weeyo icaareeyo oo qof kale u amaahiyo. Haddii dhib la gaarsiiyana arshigeeda uu qaato. Awlaadda ay dhashay oo horaan ay u dhashay iyada la socday ama nin kale ay u dhashay, intaba waxaa way noqonaysa addoomihiisay noqonayaan, iyaga ay taabic u yihiin. Haddii la dilo, haddii dhib la gaarsiiyo, intaba isagaa qaadan. Haddii awlaadda la dilo ama iyada la dilo, waxaa kaloo u banaan nin kale inuu u guuriyo biduuni idniha. Hal masala meesha laga soo reeyay marka, haddii ninkan umuwaladka ay u tahay gaal uu yahay, nin kale uma guurin karo, ayadana muslimad ay tahay, ayadana muslimad ay tahay, falaa yuzawijuhaa. Ma ayaa guurinaya? Bal yuzawijuha alxaakim, xaakimka muslimkaa guurin markaas, liannahu laa wilaayata lahu. Gaalkan wilaayo ma laha. Ilahi subxaana wa tacaala gaal uguma dhiibin walaayatu muslim. Gabadhan waa muslimad, guurkeeda walaayo uma yeelan kara gaal marka. Laa wilaayata waxaa waayo lilkaafiri cala almuslima. Nin gaal hadduu yahay walaaysi oo muslimada ma guurin karo, isagoo meesha taagan baa la meerin, lianna ilahay ma siinin walaayo, ma siinin wilaayo, ma siinin. Sayidkii baa dhintay marka, walow biqatlihaa, ninkii umuwaladka u ahayd ayaa dhintay, walow ayada waa habeenkii ha waxaa weeye uurdooxday isagoo jiifo ha disho, isla marka ay nafta kasii bixiyo xor bay noqonaysa marka. Cataqad bira'si maalihi, horay ka xoroobi, intaaban deyme laga bixin maalkiis oo wasaaya ay dardaaranka laga bixinin, ayada iyo carruurtay dhashay xor bay sii noqonaya. Carruurtaa nin kale ha u dhasho min zawjin ama zina ha ku dhasho, ilan haweeneydaa wixii dabadeeda ka soo baxo dhan haddayba addoon tahay, wixii gadaasheeda ka imaado dhan isagaa lahaa, ama nin kale ha u guuriyo. Ila ninkan markuu u guuriyo carruurta ay dhaldhalayso, asaga may u dhaldhalaysa, asaga iska dheh, xor ba noqonayaan. Carruurtay nin kale u dhashay ama kuwii zina ku dhashay, wax oo dhanba markuu saa nafta oga baxda isaga xor bay noqonayaan marka. Waidaa asaaba hadduu asiibo ay wadiya weeyaan asayidu sayidkii musliman gabadh musliman kaana ahaaya nin muslima ow kaafiran ama gaal ahaaya amatu addoontiisa, walow kaanad haba ahata xaa'idan min xaa'ida, walow aw maxraman lahu mid maxram u ah, aw musawajatan mid la guuriyo nin kale uu guuriyey, oo lam yusibha wuusan asiibin, walaakin aw lam yusibha muuba asiibin asaga, walaakin lagu noqoyay istadkhalad iyadaa isgelisay dakarahu dakarkiis amadii weeyaan, aw maa uu biyihiis bay waxaa waye isku shubtay almuxtarama ee xurmada lahaa ee calaa gayri xaraam ku yimid, xaraam waxaan ahayn ku yimid, xaraam waxaan ahayn wuxuu ku yimid. Fawadacad way dejisay xayan mid nool aw mayitan ama mid geeriyooday oo meyd way, aw maa bay dejisay yajibu waajibaya fiihi dhexdiisa quratun quray ka waajibi, oo markuu soo dhaco way qurre ka waajibi lahayd. Ilaa haweeneydii caloosha cunuga ku wato haddii dhagax lagu dhufto oo cuniga uu soo dhaco, cunugina cad uu noqdo isagoo baalka uu soo baxo, maxay ahaan jirtay?
Tajib caleyhi qura samayn waan soo marray. Laba gabdhood baa oo uura baa dagaalamay, mid baa dhagax lagu dhuftay reer Bani Hilaale, cunug bay soo riday. Nabigu muxuu xukmiyey? Quratan oo cabd qura uu xukmiyey nabig sal slam. Qura waxaa leeg oo qura waajib lahayd hadday soo baxo, aw maa wahuwa asagana maa ay laxmun hilib yatabayan uu cad yahay fiihi dhexmaa dhexdiisa shay-un shay oo min khalqi alaadamiyiin ah, min khalqi alaadami aadamiyin ah, khalqi aadamiyin. Nusa kale waxaa ku qoran min khalqi alaadamiyiin aw liahli lkhibrati min annisaa'i baa sugay. Dad ahlu khibra ah oo haween ka mid a ayaa sugay inuu waxa suuray leeyahay oo waxaa waaye yaqaano carruurta. Wayahbutu waxaa sugnaanaya biwadcihaa dejinteeda maabaa sugnaanaya dukira la sheegay kownuhaa ahaashaheeda mustawladatan mid carruur dhashay inay tahay lisayidaa sayidka carruur dhashay. Waxayna idin markaas iyada xarumu xaaraam caleyhi dushiisa baycuhaa inuu addoontaa iibiyo maca butlaanihi aydan ayadoo ay baatil tahay wooyo inuu iibiyo ilaa min nafsiha nafteeda inuu ka iibiyo mooyane. Falaa yaxrumu xaaraam ma aha, walaa yabdul mana buraya hadduu nafteeda ka iibiyo. Iyada hadduu iska iibiyo, ayada ayaa suuq taalla, ayadaana is iibsanayso oo u banaanta markaas. Waxaruma xaaraam caleyhi dushiisa aydan mar labaad rahnuhaa inuu curaar u dhigo oo nin kale curaar uu dhigo, wahibatuhaa inuu hibeeyo xaaraamka ah oo qof kale uu hibeeyo oo gifti oo u geeyo, wasayidatu sayidadii walwasi waxaan ujeeda walwasiyatu wasiyadii biha inuu ayada wasiye ka dhigo oo dardaarmana lama ogolo oo waxa waye sulis uu ka dhigo lama ogolo iyada. Wajaaza waxa u banaan lahu asaga atasarufu inuu ku tasarufo fiiha dhexdeeda bilistiqdaami adeegsi shaqaale inuu ka dhigto, walwadi inuu galmoodo, walijaaratu inuu kiraysto, walicaaratu inuu caariyeeyo oo qof kale uu amaah u siiyo. Walahu ayada waxaa u sugnaaday arshu jinaayatin dhib haddii la gaarsiiyo jinaaye inuu ka qaato calayha dusheeda, wa calaa awlaadiha caruurteeda dusheeda inuu jinaaye ka qaato ataabiciina laha iyada raacsan. Wa qiimatuhum qiimahooda idaa qutiluu haddii la dilana way u sugnaatay way, wa qiimatuhaa qiimadeedana waa u sugnaato wuu qaadanaya idaa qutilad haddii la dila iyada. Wataswiijuhaa guurinteeda bigayri idnihaa idin la'aanteeda uu guuriyana way u sugnaatay asaga, ilaa idaa kaana inuu yahay mooyaan asayidu ninka sayidka kaafiran gaal, wahiya iyadana muslimatu mid muslimaday tahay, falaa yusawijuhaa markaa ma guurin karo, lianna wilaayata alkaafiri cala almuslimiina laa yajuusu ma banaana markaas iyada. Waidaa maata hadduu dhinto asayidu sayidkii walow biqatlihaa lahu ayadaba ha dishaday dooni ayadaba ha tooriyeyso, cataqad way xoroobi min ra'si maalihi maalkiisa hortiisa ga xoroobaysa. Wakada waxaa weeye cataqa waxaa xoroobi awlaaduhaa carruurta iyada raacsanaa, waxaa weeye hum ulxaadituuna bacda alistiilaa waa kuwa soo dariyey ama yimid markay iyada umulwalad noqotay ka hor kadib, min gayrihi gayrkii u dhashay aw min gayri sayidi sayidka gayrkii ahaaday, bian waladad waa inay dhashay bacda istilaadiha markay cunug asaga u dhashay kadib ayuu nin kale u guuriyey, carruur bay u dhashay, carruurtaas iyaday raacaysaa. Waladan walad bay dhashay oo min zawjin ninay u dhashay aw zinan ama waba zinay zinaysatay oo cunug bay dhashay bimansilatiha ayadoo booskeedu fadhiyaa waxayna markaas iyade falwaladu waladkii alladii kaasoo waladathu ay dhashay lisayidi sayidkii baa usugnaaday oo ii sugnaatay yactiqu wuuna xoroobi markuu saa u dhintay sayidkii wuu xoroobaya. Waman axadkii asaaba asiibo ay wadiyaa weeyaan amata gayrihi addoon nin kale uu leeyahay asiibo binikaaxin guur aw zinan ama zina wa axbalahaa uureeyo falwaladu waladkii minhaa xaggeedu ahaaday mamluukun mid la milkiye wey lisayidiha sayidkeedaa milkinaya. Amaa low qura hadduu khayaano, low qura haddii lagu khayaano dheh, amaa low qura haddii lagu khayaano shaksun shaksi bixuriyati amatin addoon xornimadeeda waa gabadh xore baa leeyahay, wa awladaha cunug uu ka dhalo, falwaladu waladkii xurun xor weyn. Wa cala almaqruuri midkii la khayaanayna qiimatuhu calayhi waxaa weeye qiimatuhu inuu qiimihii uu bixiyo lisayidiha sayid cunigaas qiimihiis inuu sayidkii addoontan lahaa uu siiyo ee ku wajibi. Wa in asaaba hadduu asiibeeyo amata alghayri addoonu ninkan leeyahay bishubhatin galma shubhe abuu ku asiibay mansuubatin waxaa weeye lilfaacili ninkii wax sameeyey waxa weeye loo nisbeeyey shubhatu dariiq waxa weeye alatii yaquulu bixalliha alcaalim kadanihaa maxay ta marka kisay ku dhacaysaa kadanihaa amatahu kadanihaa malo u maleeyay naagtii amatahu adoontiisa aw zawjatahu xaaskiisa alxurata xurkeed wa waladuhu waladkiisa minhaa xaggeeda xurun xur wa calayhi dusi waxaa ahaaday qiimatuhu qiimadii inuu bixiyo lisayidi sayidkii inuu qiimadii cunigan u dhashay qiimadiisa u bixiyo. Walaa tasiiru noqon mayso ama waladin waxaa weeye cunug hooyadii ma noqonayso fi lxaali isla markaas bilaa khilaafin khilaaf la'aan fi lxaali markaas iyadaysaa ku dhashay bilaa khilaafin khilaaf la'aan. Wa in malaka hadduu milkiyo alwaadiu midka waxaa weeye galmooda binikaax hadduu ku milkiyo Alamata addoontii almudallaqata ee la furay bacda daalika intaa kadib lam tasir ma noqonayso umma waladin mid carruur dhasha u dhashay low asaga bilwadi kuma noqonayso fi nikaaxi asaabiqi nikaaxi hore. Wasaarada way noqon umma waladin way noqonaysaa low asaga bilwadi galmadii bishubhati uu ku galmooday calaa axadi alqowleyn laba qowl ee shaaficiyada mid ka mid haddaan qaban. Walqowlu thaani qowlka labaad laa tasiiru noqon mayso way umu waladin umu walad ma noqonayso war raajixu kaasaan xoog badan fi lmadhabi madhabka shaaficiyada dhexdiisa. Wallahu aclam bisawaab. Imaamka meeshan masale kaloo ka guda galay, addoon uu nin kale leeyahay ayaad mehersatay, cunug bay kuu dhashay, cunugaas ninka addoontaa iskale baa iskale, waa addoon cunugaas. Ama waad ka sinaysatay, cunug bay dhashay, ninka addoontaa iskale baa iskale, xoolihiis bay noqonayaan. Falwaladu minhaa mamluukun lisayidiha, sayidkeedaa iskale, adigana meel cidle baad biyahaada ku daatee wey, adigaa ku fiirsan waa. Walidaalika waxaa weeye guurka addoonta loo ogolaado ninkii canata zine ka baqaya besa loo ogolaado. Ninkii zine ka baqaya bes ayaa loo fasaxay inuu guursado. Kan kale xor aad balay si carruurtaada ay kaaga noqonin, biyahaada ay kaaga berdaroobin oo meel kale u aaday, xoolo nin kale say u noqon oo carruur fiican kugu noqdaan. Ninkii canata iyo zine ka baqo own meesha ha aado, carruurtiisa xoolahaas ka noqdaan nin kale uu leeyahay. Masalaha meesha ka dhalata marka haddii lagu khayaana ka waran oo gabar addoon eh ayaa waxaa looga dhigay gabar xor ah, qura waa la khayaanay, waa la kadiyey, wuu guursaday, cunug markay dhashaa la gabadhan cunuga dhashay waa addoon, addoontii hebel weeyo, addoontii hebel weeyo. Cunugii maxaa la samayn? Falwaladu xurun, ila ninka waa la khiyaane. Hayde ninka addoontiisa laga wadiyey ee cunuga ay dhashayna ka war, ninkiina qiimaa loo xukumi, cunugaa yar baa la qiimayn. Hadduu addoon noqon lahaa, hadda waa xor moogta, addoon hadduu noqon lahaa, haa addoon hadduu noqon lahaa suuq la geeyey isagoo yar oo mujuqo inta leeg meeqo 10,000 uu geli lahaa, haye 10,000 iska bixi baa leeyahay ninkii marka lacagtii buu iska bixini. Wa cala almaqruuri qiimatuhu lisayidihaa, lacag buu siinaya marka sayidka. Masale kala dhacday marka, taa waa kii la kediye la dhahay addoontan looga dhigay gabadh xor ah. Nin baa addoon u galmooday hayr nin kale uu leeyahay, shubhuuna oo u galmooday. Waxaan soo marray soo ma aha wadu shubha, wuxuu ahaa wadu shubha waan soo marray, wuxuu ahaa dib lima weydiinaya, in badan baan soo marray. Sidee ku dhici kartaa? Isagoo habeenkii ka maqan reerkiisa soo guuray amin dambe ayaa sariirtii ardaaga islaan jiifta u yimid oo waxba isku hurdayso. Wuxuu u maleeyey xaaskiisa ama addoontiisa oo meeshuu jiifto iska jiifto u maleeyey, wuu galmooday. Subax hadduu waaga baryayba waa addoontii hebel oo meesha xalay isku saxtay. Asagana muxuu u malaynayay? Xaaskiisi ama addoontiisii u malaynayay. Cunigaas waa xor, cunigaas waa xor. Asaga maxaa laga rabaa? Qiimaha cunigan qiimihiisu bixini. Hadduu addoon noqon lahaa, hadda addoon maaha mogta, addoon hadduu noqon lahaa ilan midda dhashaa addoon shubu ku dhalay. Addoontaasaa ninka u galmooday umuwalad ma noqonayso marka xaaladdan, umuwalad ma noqonayso, lianna muxuu u galmooday qabla milkihi, umuwalad ma noqonayso marka. Cunigana waa xor, qiimihiina markuu siinaya. Addoontii hadda usaa u galmooday ee addoonnimo uu ku guursaday maalan, ama lagu kadiyey ama uu ka sinaystay cunug u dhashay, addoontii oo mutallaqa ah ayuu kadib dib u soo gatay oo ay isagay addoon noqotay, suuqa ka soo iibsaday, hadda ka horna wuu guursaday cunugii u dhashay samayn, ama waa lagu khayaanay, ama maxaa weye shubha ayuu u galmooday, kadibna addoontiisay noqotay, waagaana addoontiisa may ahayn. Waa la kala qaadi marka. Haddii waxaa weeye shubha uu u galmooday kadibna addoonay u noqoto oo isagoo dib u soo iibsado, umuwalad bay noqonaysaa, umuwalad ayay noqoni calaa qowleyni min ashaaficiya. Tii zinada iyada laa ictibaara laha. Haddii shubha uu u galmooday oo cunug saa hadda ka hor u dhashay, cunugii oo xor inuu u joogo, iyadoo addoonay dib uu soo iibsaday, Hadday intu saa marka usoo gato naftay ka baxdo, maxay noqonaysaa? Umu walad bay noqon. Hadduu zina u galmoodayna ma noqonayso. Marka waxaa way umu walad, umu walad ma noqonayso. Qowl kale oo dhahayaa jira laa tasiiru umu waladin, wax oo dhanba ama shubaha ku dhada ama waxaa weeye zinaha u galmooda ama ha soo guursado, laa takunu umu walad. Wa huwa araajixu fi lmadhab, madhab shaaficiyada kaasa xoog badan, wa huwa almuctamadu, waana midka la cuskado madhab shaaficiya. Waman cidii asaaba asiibo ay wadi'a weeyaan u galmoodo amata gayrihi gayrkii waxaa weeye addoontiisa binikaaxin nikaax u galmoodo aw zinan ama uu ka sinaysto wa axbalaha uureeyo, falwaladu waladkii minhaa xaggeeda ka ahaaday mamluukun mid la milkiyey way lisayidihaa addoonta ninkii iska lahaa waa milkiyey. Wa amaa axadkii, wa amaa kii low gura, wa amaa qofkii, wa amaa low gura haddii lagu kadiyo way oo lagu khayaano shaksun shaksi, wa amaa low gura haddii lagu khayaano shaksun shaksi bixuriyati amatin addoon xornimadeeda wa awladahaa cunug ka dhalo, falwaladu waladkii xurun xor way. Wa cala almaqruuri kii la kediye la khayaanayna qiimatuhu qiimadiisa ayaa u sugnaado lisayidiha sayidkeeda uu celinaya, qiimada cunuga ayuu bixinaya. Wa in asaaba hadduu asiibo ay amat alghayr bishubhatin hadduu ku asiibo mansuubatin lilfaacil, mansuubatin lilfaacil loo nisbeeyey ninkii waxaa weeye sameeyey galmada, mansuubatin lilfaacil waxaa weeye ninkii galmada sameeyey loo waxaa weeye loo nisbeeyey, kadanihaa maladeeda weeyaane, kadanihaa malad, kadanihaa maladiisa weeye amatu addoontiisa u malay, kadanni maladiisa haa iyada amatu addoontiisa u malay, aw zawjatu ama zawjadiisa alxurata ee xorteed buu u malay, fawaladu waladkiisa minha xaggeeda xurun xor wa caleyhi dushiisana qiimatuhu qiimihiisa ahaaday lisayidi sayidkii xaggiisu u ahaaday. Walaa tasiiru noqon mayso uma waladin ma noqonayso fi lxaali xaaladan iyada hadduu u galmoodo bilaa khilaafin khilaaf la'aan iyadoo isku khilaafsanayn oo la isku waafaqsan yahay inaysan noqonin umu walad. Wa in malaka hadduu milkiyo alwaadiu kii hadda kahor u galmooday binikaaxi nikaax hadduu waxaa weeye hadduu kulmikiyo alamata almudallaqa haweenaydii marka waxaa weeye uu hadda ka hor xaamilada u ahayd ama ma ahay hadda ka hor uu galmooday, bacda dalika arrintaas iyada kadib lam tasir ma noqonayso umu waladin ma noqonayso low asaga bilwadi fi nikaaxi nikaaxan waxaa weeye asaabiqi wey nikaaxi saabiqa ah hore wasaarad way noqonay umu waladin lahu asaga bilwadi wadigii bishubhati shubhaday ahayd ayay ku noqon bale calaa axadi alqowleyn labada qowl ee shaaficiyada markaan qabano. Walqowl thaani qowlka labaad laa tasiru ma noqonayso umu waladin ma noqonayso wahuwa raajic. Midka labada qowl ay ku jiraan waa shubhada, cafwan, midka labada qowl ay ku jiraan waa masalada shubhada ee masalada nikaaxa hore ama midda sinada ma aha. Wasaarad umu waladin may noqonaysaa low asaga bilwadi bishubhati galmadii uu shubhada u galmooday calaa axadi alqowleyn markaan qabano. Walqowl thaani qowlka labaad kii koowaad muxuu noqonayaa? Tasiiru umu waladin wa tasiiru umu waladin wasaarad umu waladin taasaa qowl koowaade. Qowlka labaad walqowl thaani qowlka labaad laa tasiiru ma noqonayso umu waladin ma noqonayso wahuwa raajic waa midka xooga badan fi lmadhabi madhabka shaaficiyada markaan qabano. Wallahu aclamu bisawaab. Khaatimatun waxaa waayo gabagabo. Waqad khatama uu ku gabagabeeyey almusanifu qoraaga raximah llahu tacaala kitaabahu kitaabkiisa bilcitqi, kitaabulcitqi buu ku gabagabeeyey xorayn, rajaa'an asagoo rajaynaya ama rajaa'an xaal iyo mid rajaynaya licitqi illaahi ilaahay xorayntiisa lahu asaga min annaari naar ilahay inuu ka xoreeyo, waliyakuuna uu ahaado sababan sabab uu noqdo fii dukhuuli ljannati jannada waxaa weeye gelitaankeeda daari labraari daartii dadka baariyaasha ahayd, jannadii daari labraari dadka baariyaasha daartoodii iyo meeshay seexanayeen. Wa haadaa kan aakhiru sharxin sharax waxaa weeye kii ugu dambeeyo sharxi lkitaabi kitaabka sharxiisa weeye, kitaabkii gaayat alikhtisaari ah magaciisa bilaa itnaabin ayadoo oo aan kulliga fadsanin oo zaa'id aan u dheerdheeraynin wey, bilaa itnaabin ayadoo oo aan sharaxa dheeraynin. Falxamdu mahad lirabbinaa rabbiga anaga u sugnaatay almuncimi waxaa weeye galladaysiga badnaa alwahaabi ee wahaabka ahaa. Waqad alaftu waxaan alifay buu yihi caajilan xaal aan mid degdegahayo fii muddatin yasiiratin muddo yar ama madal yar baan ku alifay kitaabka. Walmarjuu walamru lmarjuu arrinka la rajaynaya wuxuu yahay wy miman axadkii idalaca qooraansado fiihi kitaabka calaa hafwatin waxaa weeye tillaabsasho ama sambirraxso ku waxaa weeye fiiriyo ama khada hafwatin khada aan galay iyo gaf qofkii arko saqiiratin yaraata aw kabiiratin weynaata an yuslixahaa in uu wanaajiyo meeshan haleeyey oo uu dhaho imaamka saan oolama jeedine way ka qaldantay saan oola jeeday cafa allahu canhu hadhahu. In lam yumkin waa haddaynan markuu hagaajin goormaa wa in lam yumkin waa hadday suurtageli weydo aljawaabu in laga jawaabo canha xaggeeda meeshaa uu qabsaday calaa wajhin xasanin qaab wanaagsan Waxaa weeye uga jawaabideeda oo imaamka saan buu oola jeedaa, wuu saxan yahay, saan buu ka wadaa wejhi xasan. Liyakuuna su u noqdo miman axad oo yadfacu reebahayo asayi'ata xumaanta bilatii tii ku reebahayo hiya iyada axsanu ka wanaagsan, su u noqdo. Wa an yaquula inuu yidhaahdo man idalaca qofkii qooraansado cala alfawaa'idi, fawaa'id qofkii ku qooraansado, man axad jaaa yimid bilkhayraati. Wa an yaquula inuu dhaho man axad weeye jaaa yimid bilkhayraati, khayraad in la yimid wey inuu dhaho ina alxasanaati, xasanaadka iyo wanaagyaalaha faraha badan, yudhibna way tagsiinayaan asayi'aati, xumaanta ayay tagsiinaysaa. Hadhow arrintaas ha fiiriyo. Wajacalana Allahu, Ilaahay ha ka yeelo, wa iyaakum idinka waxaa weeye ha ka yeelo yidhi bixusni niyati, waxaa weeye niyadiisa mid ay wanaagsan tahay, fii ta'liifihi qoridiisa, maca annabiyiina, nabiyiinta macooda Ilahay ha ka yeelo, wasidiiqiina kuwii runlayaasha macooda Ilahay ha ka yeelo, washuhadaa'i dadkii shuhadada ahaa ee diinta Ilahay u dagaalamay macooda Ilahay ha ka yeelo, wasaalixiina kuwa wanaagsan owliyada Ilahay macooda ha ka yeelo. Waxasuna waxaa wanaagsanaada ulaa'ika kuwaas yee rafiiqan wax lala saaxiibo fii daari ljinaani, daartii jannada ahayd lagula saaxiibo. ونسأل الله الله weydiisanaynaa alkariima allaha kariimka almanaana ee galadaysiga badan almowta geeri oo cala alislaami islaamnimo inaan ku dhimano, waliimaani tawxiidka inaan ku dhimano, bijaahi nabiyika nebigaada waxaa weeye jaahiisa weye sayidi lmursaliin ahaa wa xabiibi rabbi alcaalamiina allaha rabbilcaalamiinka ahaa waxaa weeye xabiibkiisii ahaa oo Muxamedin ah ibni Cabdillaahi ibni Cabdimudalib ibni Haashim ahaa, asayidi alkaamili sayidkii sayidnimadiisa kaamilka ay ahayd, alfaatixi waxaa weeye faatix alkhayraat ahaa, khayraadka furi jiray, alkhaatami waxaa weeye khaatimka ahaa ee rususha khatimay wey. Walxamdu mahad lillahi ilahay u sugnaatay allihii alhaadiyi hanuunaya addoomihiisa ilaa sabiili rashaadi waddada wanaagsan ku hanuuninaya. Waxasbuna Allahu waxaa weeye kaalmeeyaha annaga Ilaahay weeye, wa nicma alwakiilu mid la tala saartana asaga waxaa weeye u nicmi lahaaday wey. Wasala Allahu allaha amaano calaa sayidina sayidka anaga dushiisa Muxamadin ah wacalaa aali ehelkiisa wa saxbihi asxaabtiisa wasalama allaha nabadgeliya tasliima nabadgelin kaiiran fara badan daa'iman waxaa weeye daa'ima ilaa yowmi ddiin ilaa maalinta qiyaama. Waradia Allahu ilahay raalli ha ka noqdo can asxaabi rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay asxaabtiisa ajmaciina dhammaantood. Imaamka wuxuu ku gebagabeeyey kitaabkiisa khaatimada aadka u qiimaha badan oo kitaabulcitqina wuxuu u gebagabeeyey asagoo Ilaahay ka rajaynhayo sida kitaabulcitqi kitaabkiisa oo ugu khatimay asagana Ilaahay qoortiisa inuu ka xoreeyo naarta, xorayntaa owgeedna Ilaahay uu janno ku siiyo. Wuxuu yidhi kitaabkaygan aan sharxay qaayatulikhtisaarka la yidhahda Abu Shujaac uu lahaa, haddaan ahay Abu Cabdillaahi Maxamed ibn Qaasim Alghazi, sharaxaan sharxay buu ku yidhi sharax lagu fidsaday oo lagu dheerdheeraaday ma ahee sharax kooban baan sharxay bu. Ilaahay bay mahad u sugnaatay allihii arrintaa nicmada ii galladaysiiy. Wuxuu yidhi niyow haddaad kitaabkan ku aragto wax sambaraxisho ahoo aan sidii la rabay aan u fasirin ama aan u sharxin, ha yaraato ha weynaato, wuxuu yidhi arrintaas wanaaji oo sulxi ku samee, maxaa yeele qof aan khalad ka dhacaynin ma laha, wanaaji. Haddii aad awooddo inaad haddii meeshii la qabsado ha weynaato ha yaraato muraadkii loola jeeday sharxa intaad ka fahamta aad tiraahdo imaamka saan buu ka wadayna, taasaa u khayr badan buu. Haddii kale saxbo oo cibaaradaa sax, haddii aad iyada dhexeeda iskugu raadin karta qiilna qiil u raadi, maxaad noqonaysaa miman yadfacu sayi'ata bilatii hiya axsan marka aad noqoto. Maxaa yeelay kitaabkan wuxuu ku yidhi muddo yar baan ku qoray, culimada salafka say ahaayeen muddo yar ayay marka waxay ku qorayaan, waa himadooda badnayd oo habeenkii intay seexanayaan iyo intay waxa waye wax qorayaan intay wax qorayaan baa badnayd. Imaam waxa waaye Bukhaari saxiixiisa markuu qorayo wuxuu yidhi halkii habeen in ka badan 20 jeer baan ka cahay, in ka badan 20 jeer ayaan faynuusta hursanhayo oo qorahay halkii habeen 20 jeer in ka badan. 20-ka jeerba mar walbana sunnuu tukanaya, qabriga nabiga agtiisii iyo waxa waye masaajidka nabiguna ku tukan. Markuu tukada kadib Ilaahay beri kadib uu la kala bixi qalinka faynuustuu horsan. Juhdigaasay lahayn marka ragga marka waa raggii hore oo waxaa waaye Ilaahay uu diinta qalbigooda uu ku weynaysiiyey. Habeenkii markay hurdayaan ama macluumaa kusoo dhici wuu boodi, markaasuu dabka shidan ma jira laytigan faraha badan walcaas ka siinayso, maxay samaynaya iyaga? Faynuus baa la horcsan ama laambad baa la shidan.
Isagoo iska jiifay wax kusoo dhacayaan wuu kacaya, faynuustii buu raadin, buu shidi, buuggii qalinkuu la kala bixi, buu qori. Marka rag saa wax ku qoray, saasa wax ku qoro ee wixii aad ku aragto ceeb ah wanaaji buu yidhi. Kadib wuxuu duco wanaagsan buu ducaysto, wuxuu yidhi: Ilaahay dadka nebiyiinta, saalixiinta, shuhadada, ulaa'ika waxasuna ulaa'ika rafiiqan, kuwaas Ilahay hanagu daro. Waa aayaddii Qur-aankay baa tarjumayo min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Aayaddaas markuu ka hadlaya daar aljanaani waaba yaa u jannada iyo booskeeda ay joogaan. Kadib masaluu raaciyey oo ah nas'al Allaha alkariima almanaan almowta cala alislaami waliimaan. Waa arrin aad u qiimo badan, Ilahay inaad mar walba weydiisato inuu islaamnimo Ilahay kugu dilo. Maxaa yeelay sanbaraxashada waa iska badan tahay. Ilaahay in badan ka bari in uu diinta kugu sugo. Allahuma ya muqalib alquluub thabbit qalbii calaa diinika. Nabi Maxamed sal ly slam baa ku ducaysan jiray mar walba ood salaad tukato, Ilaahay ka bari diinta Ilahay inuu kugu sugo. Maxaa yeelay in yar baad kaga sibqan kartaa. Arrintaas uu gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka wari waxaa weeye ka baryaynaa buu yidhi inuu nagu dilay iimaanka iyo islaamka inuu nagu dilo. Masaluu raaciyey marka oo bijaahi nabiyika sayidi lmursaliin, jaaha nabigaadaan kugu weydiisanaynaa waa arrintaas. Masaladan marka waa masalo tawasulka, masalo iska tawasul. Masalada marka tawasulka culamada qayb kamid a baa u aragta inuu yahay shay waxaa weeye iska daciifa oo aan arrin saas weyn la gaarsiiye aan ahayn. Ilan tawasulka waa min albidac, ma aha waxyaalaha diinta looga baxayna, ma aha waxyaalaha baashi waaweynna ma aha. Si Sheekh Islam Taymi tilmaamay, waa shubha daciifa wey. Maxaa laga marka wadaadadii arkahayay bijaahi nabiyika almustafaa ayaan ku tawasulayna dhahay inuu kamid ahaa wadaadka uu ra'yigaa uu qabay, waana ra'yi laga xoog badan yahay, ra'yi laga xoog badan yahay. Sida sawaabka waa in ay shay nooc min albidac tahay, aysan ahayn nooc weyn oo shirki gaarsiinayo, nooc weyn oo shirki gaarsiinayo inaysan ahayn ayaa sawaabka culamada islaamkana ay qabtaa. Qayb ka mid a culamada islaamkana culamooyin baa qabtay inay marka waxaa waaye tawasulka saalixiinta iyo awliyada iyo dadka ambiyada iyo mursaliinta inay iska banaanto, say iska jaa'is tahay, waana shay min albidac ah aan gaarsiisnayn meel dheer, aan gaarsiisnayn oo in lagu adkaado oo dadkii lagu takfiiriye aan gaarsiisnayn way. Kitaabkii marka ducadaas ku khatimay, nabigeena sal ly slam uu ammaanay asxaabtiisa iyo waxaa weeye dadkii waxaa weeye wanaagsanaa ajmaciin. Meeshaas uu gabagabeeyey kitaabka. Marka maanta ayuu noo gabagaboobay, ilaa 11 bilood wax ku dhawaan soo wadnay, waqtigu naga baaqdaba. Kitaabka marka waxaa weeye kitaab yar ma aha, Qaasimi waa la yidhahdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aan ka hadlaynay oo si xun aan u fasirnay oo aan hadlaynay oo muraadkii kitaabka loola jeeday aan ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo dhaafo. Wixii aan wanaajinayna Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ha naga siiyo. Intii dhegaysatay ee cilmi ka faa'iiday, Ilahi subxaana wa tacaala cilmiga ku anfaco. Annagana Ilahi subxaana wa tacaala hanugu anfaco. Kuwii ka faa'iidaystay oo wixii aan kusoo marnay u camal falana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Insha Allahu kitaabkeena kalena waan soo sheegi doonaa, waqtigaan bilaabayna waan soo sheegi doonaa biidni Illah. Kitaabkeena caawa intaas ayuu noogu gabagaboobay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.